Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wiil ay dhashay xildhibaanadii iyo wasiiradii hore, Allah u naxariistay, Khadiija Maxamed Deeriye, oo iyadu laftarkeeda sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka dabayaaqadiisii ku geeriyootay dalka Jabuuti. Wiilkan oo ay dhashay, Allah u naxariistay, Khadiija Maxamed Deeriye waxaa lagu magacaabi jiray Mahdi Cabdi Xuseen. Geeridiisa ayaa waxaa laga soo wariyey arrimo dhowra. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma hubo waxa dhaliyey geeridiisa, laakiin muuqaal uu duubay daqiiqadihii uu geeriyoonayay ka hor waxa uu ku sheegay in laga hayo halkan oo ku aadan wadnaha. Waxa uu joogay mid ka mid ah isbitaalada magaalada, kuwaasi oo gargaar uu u doontay, laakiin muuqaal uu soo dhigay bartiisa Snapchatka oo uu iska duubay daqiiqadihii uu geeriyoonayay ka hor waxa uu ku sheegay in halkan uu gargaar soo doontay, muddo hal sac ka badanna uu joogo, wax gargaarna uusan helin. Waa kan muuqaalkiisa.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay. Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Intaa ka sokow geerida Mahdi, waxaa soo badanaya xanuunada ku dhaca wadnaha, kaasi oo saameyn ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku nool miyiga iyo magaaladaba. Dad badan ayaa u geeriyooday xanuunka wadnaha oo ayaga oo socda kana yimid goobahoodii shaqada, ayaga oo ka yimid goobihii madadaalada sida kubadda cagta. Wiilal badan iyo gabdho badan ay ugu geeriyoodeen xanuun haleelay dhanka wadnaha. Ilaa iyo hadda Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada arrinkan wax war ah kama soo saarin, mana muuqato dadaallo dadka looga digayo cudurradan halista ah ee ku dhaca wadnaha.